Caqabadooyin meel walba caqabad bay maalin walbaba caqabad haystaayo. Shaqaalihii rinjigii intii yarada gabagabaha uu sameynayay baan daba socda, waryaha iga dhamee.
Amaal waa tuma?
Hablaheena runta waxaan dhibaatada taala wadanka waxa weeyaan dadkeenani way warwareeg badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay wixii waa baraya, time badan baan geliya, training badan baan siinaya, loyal maaha. Inay dadkeena intaanay fahansanayn way jirtaa. Massageka, like massageka waa qaali, that's why airportkay sii mari karaan oo alaabtii ahaa calankii bay sii qaadanayaan.
Hablaheena usii bari wey.
Iminka ajanabi baabaan u yeedha anagu. Horta Soomaali, to be honest, waan ka yaranaya jabay xagga shaqada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ganacsiga oo toddobaadkiiba qofka aan u doorano asaha markaas waa haldoorka bulshada. Sidaad jeceshiin aan idinku soo marti qaadno yaan haddaba maanta idiin wadaa. Waxaa dhinacayga fadhida Amaal Khadar Yuusuf, Amaal Artist loo garar ogyahay ama aada wada taqaanaan. Amaal baa maanta dhinacayga joogta, barnaamijkana marti noogu ah. Amaal, soo dhawow, careeda kusoo dhawow.
Mahadsantahay xabiibtii, thank you for coming.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan meheradaada quruxda badan aan ku sugannahay maanta. Amaal Artist oo isku duuban dee dhammaanteed, arti iyo kafeygii iyo boutique iyo wixii dhammaystiran.
Ha, maasha Allah.
Ugu horeyn Amaal, soo dhawow. Amaal waa tuma?
Amal waa Amal Beauty of Arts, waa Amal Arts, waa qurxin iyo farshaxan.
Waayahay. Amaal, waxaad ahayd qurbo joog, waxaad dib ugu soo noqotay waddankaagii. Haddaba waxaa kugu kalifay inaad samayso Amal Art?
Amal Arts horta marka hore Ingiriiskan ku bilaabay, xaggaasaan kusoo shaqaynayay beautyga iyo artistkaba, labadaba waan isku barbawaday. Wadankayga waxaan ugu soo laabtay inaan horta marka hore inaan caruurtayda inaan soo celiyo wadankoodii, dalkoodii hooyo, qur-aankii, diintii, wax kasta igu bartaan. Anna waxaan sidhi intaad caruurtaadii wax ku baranayaan, adna dadkaaga waad waxbaad bari kartaa waxaad aad soo baratay.
Maasha Allah.
Markaas maasha Allah, horta markii horeba dhowrkii biloodba waan jeclaaday aan joogay. Waxaan decide gareeyay inaan wadankayga aanan Ingiriiskaba ku laaban.
Waay, go-aankaasaad gaadhay?
Aha, because waxaan aaminsan yahay horta ina wax kastaba loo dhabar adeego.
Markaad wadankii aad timi, maxaad aragtay oo kale dhan?
Eeg, horta marka horta markan yimi waan ugu tala jiray oo waan sii diyaarsaday basekeygii, oo waxaan sidhi de kolley intaa aad joogtay carruurta yar yihiin, adna wixii aad soo baratay ama wixii ku shaqaynaysay dee dadkaaga intaa usii faa'iideynaysaa. Isma lahayn Hargeysa horta aad joogi ama aad usoo guuriba. Waxay ahayd a temporary thing, intay yar yihiin aan kusoo yaro koriyo un.
Soo koriso, waa arag.
Laakiin markaan aan yimi, aan meeshii aan ku shaqaysanayay aan qurxiyan habeeyey, waxaan realize garay baahi badan oo wadankeena taalay. So xaqa weliba especially qurxinta, waxaan realize gareeyay inay meel walba horta meel ka furan tahay oo coifeera, but aanay weli aanay sax aan ahayn oo wax badan ha caalanka, ha, sida dee anaga laygu soo tababaray markaas.
Sida aad adduunka la Markii hore adigu qurxinta meel jaamacadda uga soo baxday?
Ahaa, jaamacaddan kasoo baxay. Markaas waxaan realize gareeyay inaanay xagga wejiga, timaha iyo waxaas, waxaan sidhi kolley dad way iska dee way iska wadwadaan, waa caadi. Maadaama keligay un dee aan yahay, wixii ma wada qaban kartid qurxintii. So waxaan sidhi waxaanay aqoon aanay imika u lahayn samee. So focuska waxaan saaray facialska, wejiga inaan sameeyo. Marka hore way la yaabsanaayeen, waxay lahaayeen gabadha maxay wadaa, wejiga maxaa laga maydhayaa, facialku muxuu yahay, wejigu naga xumaanayaa, lama xoqayo. So time badan bay igu qaadatay wallaahi, time badan badan, ilaa iyo social mediaha inaan barto and the power of social media, because Snapchatka i platform aad fiican ii samaysay oo before and after. So waxaan kaga bilaabay inaan tuso inantiyo marka hore siday u eg tahay iyo marka shaqadii anigoo wada iyo afterkeeda. So runta, to be honest, sidaasaan aan ganacsigaygu u hirgalay. Taasi waa taasoo waa beautygii. Laakiin markii ugu horeysay markan yimi, waxaan xooga saaray waxay ahayd artistka, waayo waxay ahayd ha, because ha quruxdaad arkaysiin, farshaxankaasaan doonaya Xoog aan doonaya uga shaqaystaan dadka farshaxanka iyo dee inaan paintingskayga iyo alaabada dhaqanka lasoo cusboonaysiiyey inaan shipment sameeyo worldwide. Laakiin waxaa realize garay, walaalo, inaanay dadkeena diyaar u ahayn xagga farshaxanka, inaanay fahansaneynba. So waxay noqotay inaan farshaxankii inaan dee ma garanaysaa meel u kiraysto oo xaggan aanan ka qaadan sira hadda suuqa dhexgee suuqa, markaas dadka ha bartaan like they waxay tahay.
Alaabtan dhaqanka artist ay tahay, wax loo baahan yahay.
Ha markaas Markaas waxay moodayeen inaan alaabta soo import garan jiray, mabay aaminsaneen inaan sameeyey.
Oo wadankaad ku samaysay.
Ha, so anigana horta waan ka yara niyad jabay quickly. Markaasaan is yidhi, okay, kamaba fahansana, ha iska daawadaan, ha lagugu bartaba dee magarasa farshaxanka. Then beautygii baan usoo jeestay. Wejigaan xooga saaray. Waxaan is yidhi marka ku yimaadaan wejigaad u samaysid, kabacdii bay timihii iyo masaajkii iyo wixii bay arki doonaan.
Arki doonaan.
Habla Ethiopiana baan hire gareeyey oo dee waa iska garanaysaa xagga shaqada Ethiopianka waa very discipline, wixiina way quickly, waa quick learners. Yaa waxaan la struggle gareeyay xagga shaqaalaha, waayo hablaheena may diyaar uma ahayn inay dee Waqti inay geliyaan xaggaas xilligaas oo inta badanba mabay fahansaneyn.
Waqtigaas.
Markaas maasha Allah hablaha waan isfahanay Ethiopianka, waan tababaray. Sidii un baan ugu waday, anigana wejigii un baan keligii un baa wejiga maydha. Even now wejiga anigu baa baydha hablaha xamaa maqribi.
Hablaheena usii bari weyd.
Hablaheena runta waxaan dhibaatada taalo wadanka waxa weeyaan dadkeenani way warwareeg badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay wixii waa barayaa, time badan baan geliya, training badan baan siinaya, loyal ma aha. Ya ana dee wadankii markaanad ku korin, dhaqankii in badan ma fahansanin, system bay ku dadku ku shaqeeyaan.
Ma fahmaysid.
Ma fahansid. Aniguna dee dad professional ay imanaya, dad doonaya dee ma garanaysaa sidii si fiican loogu shaqeeyo, lacagtoodii bixsanaya. So waxaad doonaysaa wixii saxda ahaa, walaalo.
Aad iyo aad.
Ina markiiba ma garanaysaa gobolada laga yimaadaa, meel walba adduunka laga yimaadaa, Ingiriiska laga yimaadaa, America laga yimaadaa, meel walba laga yimaadaa. Markaas dadkan imanaya wadankeena waxay u imanayaan inay good time arkaan, inay wadankooda ku raaxaystaan. So niche marketka waxa weeyaan waxaan focus ka saaray waxa weeyaan inay meesheeda noqoto holiday spa, like spa meelay dadku imaanayaan markay wadanka soo galaan ay ku nafisi karaan, ay time fiican qaadan karaan, hadday tahay just a massage, xamaam maqribigii, manicure, pedicure-kii, waayo waa dad soo daalay, soo shaqeeyey.
Meel nasasho.
Meel nasasho aan wadankeenana dee waa inayna ku nafaanaa, aan idhaahnaa dee adduunka kale way la mid nahay.
Wallahi.
Berigii hore aniga macal lafteyda yaraanteedii Dubai baan soo mari jirnay, markaan sii noqonayna waan sii mari jirnay. Right now waxa weeyaan anay u imanay ila sii hadlayaan bookingka, iyadoo London joogtay bookingka iga samaysanaysa.
Maasha Allah, markay yimaadaan,
which is ha ay soo imaanayaan amaale arooskayga ku dhiganaya booking baan waan ku imaanaya. So ani intaas waa i farxad ina wadankeena maanta la aaminsan yahay oo wax laga samaysano proteinyadii alaashan wixii caalamka laga loo bixi jiray ina wadankayga dalka hooyo ku samayn karo. So achievementka weyn waxa weeyaa maanta inaan trust.
Aad iyo aad.
Trustku waa very important, waa shaqo sida dhakhtarnimo. Qurxintu dadka Soomaalida ma aaminsano, waxay moodayaan wax yar iska basiida, laakiin qurxintu waa very important, waa dhakhtarnimo oo kale. Qofku waxaad ku aaminaysaa tintaadii, wejigaagii, jirkaagii.
Aad iyo aad, waa.
So it's like waa inaad good service aad u samaysaa, wax aana hadhow ka daba imanahayn, Dhibaataana u geysanahayn.
dhibaato u geysan. Aad iyo aad.
Markaas anigu, to be honest, bubble yar baan ku jiraa, xaggaygan yar unbaan consistent work.
Waa meel weyn meeshan, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadh dhalinyaro ah oo Somaliland ku nool in intay buildingka dhan dhistay ay iyadu iska leedahay, ay cafeterigii iyo spa-gii iyo qaybtii qurxinta iyo qaybtii artskaba ay ka dhex furtay. Waa compoundka yare Amaal Arts oo dhammaystiran, qofka dhinac walba uu ka helayo wuxuu u baahnaa.
Maasha Allah. Markan imi laba dabaq buu ahaa, walaashay. Markan anna waxaan sidhi marka Qaalib baan ku jiray, Qaaliban maasha Allah maybe 2 to 3 years waan ku jiray. Waxaan arkay inay magaranaysaa aad dadka dabadda alaabteeda u taageerayaan. So waxaan, maasha Allah, iminka waxaan ku haystaa xarun at the airport. So Qaalib waan xidhay, airportkan geeyey. So at least dadka markay imanayaan Airportka farshaxanka waxaan u geeyey, number one, waxaan u baahannahay alaabtu ina dalkeena ka baxdo, ay ma garanaysaa dhaqankeena iyo quruxda wadankeena inay like alaashaan gifts Ay dadka ay sii qaataan, ay yidhaahaan, "Somaliland baan alaabtan ka keenay, girgirahan ay calaamadda Somaliland ku qoran tahay Somaliland baan ka keenay," ay hadiyada isku siiyaan.
Maxaad u geysay?
So ha isku hadiyanayaan. So it's very nice. Markaas waa is a really nice spot oo de ma garanaysaa imanka markii hore xagga qaalima ku yaalay, dadka inta badan ma heli karaan, ma heleelaya, laakiin imanka hadday anaka xagga noo iman kari waayaan, airportkay sii mari karaan oo alaabtii ahaa, calankii bay sii qaadanayaan, koobkii bay sii qaadanayaan, whatever ay iloobaan, ma garatay? Markaas markii dambena waan fikiray, waxaan is yidhi waxa fiican maadaama aan xaruntan laygu imanayo, ay raggiina ay iyakina ay baahidii Raggii baa baahday in iyakuna dee ma garanaysaa yidhaaheen, annakana waxaan doonaynaa loogu soo kordhiyo qeyb dee spa ah.
Miyaad u samaysaa adiga?
Markaas markii hore I was very, ma garanaysaa, islahaa maybe, maybe not, laakiin maasha Allah way ii suurtagal noqotay. Waan dhisay. Waxay ku qaatay sanad iyo badh. Imankaan rajeynaya insha Allah biidnillah inaan next month aan furo. Markaas xarunteeni waa inoo ballaadhiyey.
Rag iyo dumarba waad ka dhigtay.
Businessku growth badan buu sameeyey.
Maasha Allah.
Dad badan baa nala macmiila. Imanka xaruntan adigu waa isku shan dabaq. Waa xagga hoose waa facialskii, maqsinadii, waa ML Art, so alaabtii gift shopkii waxa weeyaan, qeybtan imanka joogno cafeegii, dusha sare waa qeybtii dumarka oo spakii ah. Dabaqa saddexaad waxa weeyaan hoolkii oo xafladaha yara kooban dadka inoo imaanaya. Weliba dad baa jirta oo degdegaya Hargeysa, haddii doonaan ticket way soo goosanaya one week, one week waxay doonayaan inay time fiican, jawi fiican qaataan. So waxaan uga dhigay possible so inay inay wax Walba one stop shop u noqoto.
wax walba halkan ka helaan.
Hoolkii bay ku haystaa, so xaflad yar bay samaysan kartaa, cashay samaysan kartaa. Dabaqa kale afraad waxaan uga dhigay qeybta ragga. Qeybta ragga walaahi horta dee waa ganacsi cusub. Dee Qeybta raggu maxay kaga duwanaanaysaa de meelaha badan ee ragga ay leeyihiin?
Qaybta raggu.
Qeybtan waxay kaga duwanaanaysaa horta meeshu waa spa. Spaga waxa weeyaan meel calaashan jawi qofku dee time relaxation qaadan karo. So iminka oo kale gabadhii iyo ninkeedu waa separate, ay kala yihiin. Isagu wuu imaan karaa, dee manicure, pedicure buu samaysan karaa. Ethiopia badanaa raggeenu ay tagaan, soona ognahay.
Aad iyo
De waxaan leenahay wadanka lacagtu haynoo inoo taal Inoo soo geliya.
Inoo soo geliya. Shaqadii waa la idin qabanaya.
So inaan wadankeena lacagteena inoogu wareegtaa fiican.
Marka inankii caruuska ahaa halkaa lagu wada lagu waday.
inankii caruuska ahayd ha Ha, so wax kasta oo dumarka loo qabanayo ninkana uu heli karaa oo dee si Professional waxaa ka mid ah dee, like I said, manicure, pedicure-kii, massage-kii, facial-kii.
Like maxaa ka mid ah?
Facialkaas aada ugu baahan yihiin oo baahi ha. Steam roomkii waa loo sameeyey, xamaam maqribigii isagu iska geli karo, ma garatay? Markaas eeg, meel nadiifa, meel asturan, meel quiet ah, meel time fiican uu qaadan karo oo dee ku diyaar garoobi karo. Especially eeg, meelo badan way jirtaa, laakiin anigu to be honest, eeg, waxaan focuskana waxaan saarayay like dad badan baa holiday noo yimid. Hargeysa waxay noqotay hotspot oo dee wadanada kale nooloogu yimaado.
Aad iyo
Eeg, dhibaatada waxa weeyaan dadkii ma garanayaan meelo fiicanoo ay tagaan. Waxa fiican markaas waxaan uga dhigay hawl yareyn meel dee ma garanaysaa aday kolleyba inta badan markay hablaha ama Gabiley ama ka imanayn ama Burco ama meelahan kale, inamadu dabadii ku sugaan. Iminka dabadii ma sugayo, uu soo gelayaa, kafeygii buu iska fadhiisanaya, wuu ku shaahaynaya. Hadduu doono inta walaashii ama gabadhiisa sugayo, dushuu iska kori karaa, massage yar buu samaysan karaa oo dee rag baa u shaqaynaya professional ah.
Aad iyo
Yeah, so at least
Marka labadii dhinacba waad u shaqaynaysaa, maasha
labadii dhinacba waanu ha waanu shaqaynaynaa. So businesska growth buu sameeyey. Iminkana qaybtii raggaa lagu soo kordhiyey.
Soo dhawaada.
Ha, maasha Allah, iyo meel barxada ay dee inanta aroosada ay time qaadan karto, ay dee iyada is like private, iyadiyo familigeeda ay xidhan karaan, qof kale aanay imanahayn, xinaheedii, xina partigeedii, wax kasta ku yeelan karto.
ay ku yeelan Ama waxaasoo dhaqaala inaad adigu qurbo jooga wadankii u dhashay intaad soo noqoto, dhaqaalaha intaa leegin inta inaad geliso, ee caqabad nooceeya bay leedahay?
Horta caqabad ma laha because eg, anigu waxaan yahay Somalilander, anigu wadankayga waan jecel yahay, wax kasta waan u quurayaa.
Maasha Allah.
Taas horta muhiima.
Qofku markuu ganacsi galayo, horta waa inuu dee, ma garanaysaa, wixii u quudha. Dad baa odhanaya fooqa intaa leeg bay maxaa hodheel ka dhig, waaba laygu yidhi all the time, "You wasting your time, maxaad meeshan qurxintaada u kiray, maad maqsin yar kiraysatid?" Markaas anigu waxaan aaminsan hadday Somalilander nahay, horta Soomaali nahay, dumarku waa inaan isku qornaa meel qurux badan, waan u qalanaa. Dumar hadday nahay, in ka badan waan u qalanaa meel qurux badan aan nologu shaqeeyo, hareeraheena qurux noqdo. Markaas anigu, to be honest, waxaan waxba ma arko. In ka badan haddaan dhaqaalo badan haysan lahaa, in ka badan baan gelin lahaa, waayo wadankaygii waaye, why not? Waxaysiiskii wadankaygan wadaa. Aniga maanta waxaa ii farxada inanteera wadan kale ka imanaysaa, markay imika yimaada waxay odhanayaan, "Oh my God, this is like amazing, this is Somaliland." Like way ku faanaan, snaps bay sameeyaan, Instagram bay sameeyaan. And markaas hablaha yare xaggaa jooga way hamigood wuxuu noqonaya inay wadan dalkoodii hooyo kusoo laabtaan. So haddana imanka qof walba uu waxa uu sameeyo, de wadankeena wuxuu horumar weyn buu gaadhayaa. Dadkii mid walba fikir cusub buu keenay. Maanta fikirka maanta aan keenay, mid kale waxay soconaysaa, "Oh my God, Amaal waa taa samaysay, anna mid ka kalean samaynaya." Markaas waxay noqonaysaa ina la isku daydo, ina ma garanaysaa, tartan noqoto. Ha, wadankan wuu noo hagaagaya.
Amaal waa mother of six, waa hooyo haysata lix caruura, shaqada intaa leeg haddana ku jirta, ee dadkii u shaqeynaysa. Sideed u maareysaa waqtigaas si ay hooyooyinka dhalinyarada ee jecel ganacsiga inay galaan, ee ilaa iminka guryaha jooga, ee dhinacay ka bilaabaan la ama u arka hadday hooyo noqoto inaanay shaqayn karayn, ay khibrad kaaga qaataan?
Horta
Iskugu maareysaa waqtigaaga ka caruurta?
Horta wallahi horta waa difficult, shaqo walba waa difficult. Laakiin qofku waa inuu horta, dadkeena inta badan sabir baanin lahayn. Sabirku waa very important, waayo businessku time buu qaatay iyo growth, ma garatay? Markaas anigu horta waxaan aaminsan yahay qof walba uu samayn karaa hadduu qofku sameynayo wuxuu jecel. Anigu waxaan aan qabanaya dhan walba, hadday qurxin tahay iyo hadday farshaxan tahay, waa hamigayga iyo waa waxaan jecel yahay. Shaqaba ma arkayo. Obviously 24 hour waa shaqaynaya, like time badan baan gelinaya because businesskayga weli growth Iyo growth buu wadaa.
Ayuu wadaa.
Laakiin waan og ha markaas caruurtii imanka, for example, morning oo kale waa quiet, so I spend more time with the kids in the morning, inaan time geliyo.
Iskugu maareysaa caruurtii
Aqalkaygana uu dhow yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kama foga. So haddaan shaqadii aan joogo, sometimes waan u yar carara, caruurtii waan soo eegaa inay dee cuntada si fiican u cuntay. So back and forth waan isku wadaa.
Marka hablaha maxaad leedahay, caqabad ma?
Ah, walahi caqabad ma jirto. Wadankeena waa wadan ma garanaysaa, very flexible, shaqaalaa jooga. Caqabad waa dabadda, dabadii aan joogay Aanad babysitter aanad haysanin, aanad wax.
Ayaa caqabad.
Markaas Somaliland qofku hadduu wax doonayo, qof walba waxbuu samayn karaa. You start off slow. Aniga maxaan kaga bilaabay? Well, in yar baan kaga bilaabay, maantana waa adiga arkaya.
Halkeed kasoo bilowday?
6 sano baa imanka aan igu buuxsamaysa, ma garanaysaa, July imanka ii buuxsamaysa 6 sano. 6daas sanona waan intaa maalin walba wixii Ilaahay i siiyo waan gelinayay, waan gelinayay. You start off slow and then you just grow and grow. Businesska waa la isku wareejiya ya. Markaas aan sabir badanna waan waad laxaanaysaa iyo ambition.
Baraya, noloshaa ku baraysa.
Ha Noloshaa ku baraysa.
Ama marka la yidhahdo iminka waxaa la sameynaya wadankii, inagoo iska og dadkeenu say iskaga cabsi badan yihiin, massage baa lagugu sameynaya Somaliland gudaheeda. Aaminkaas, trustkaas ah, inuu qofka kusoo dhiirado in wadanka massage loogu sameeyo, oo dad badan baa yara
Horta wallaahi
say u aaminaan?
Anigu horta, to be honest, meelo badan ma tegin oo dee intan yarun baan ku xidhan yahay. Laakiin horta qof walba wuu garan karaa. Anigu waxaan aaminsan yahay iminka marka aniga la yimaado, consultation baan sameeyaa qofka. Horta marka waan isbartaa qofka, you have to ask qofka, waana comfortable kugu noqdaa inaad gartaa wixii ma samayn karaa.
Aad iyo
So markaad adigu meel doonaysid, horta waa qofka waa lasoo yar wareysi baa la galaa iyo qofka waxaa la eegaa inuu dee wixii massage baa samaynaysaa, what kind of massages buu sameeya qofku, ma deep tissue, ma Swedish, inteebaad furnayd, shaqaalaha maadaha shaqaynaya, ma shaqaalaha ajnabiyaad haystaa, like you just layskama galo un. So wadankeena dad badan oo professional ah way joogaan. Ee muhiimka waxa weeyaan sidaad u heli lahayd.
Aad iyo meel aad macnaha ugu yaraan happy ku taho, macnaha safetygaaga ama privacygaaga ilaalinaya loo baahan yahay.
Ha ha ha.
Laakiin aaminka wadankeena ka hadlay, dadkeena aada uma fahamsana. Si ma waqti bay ku qaadataa in la fahmo inaad tiraahdo
Massageka, to be honest, Waa wax shay muhiima nolosha ka mid tahay, waayo dadku wada daalan yihiin. Markaas waxay u baahan yihiin in xaysiiskii baana badnayn, meelo badan ma sameeyaan. Markaas inta badan xamaam maqribiga iyo waxaas. Markaas taas waxaa ka mid ah inay dee ina isagana inay dadku bartaan. Serviceyada ka mid ah inay dadkeena intaanay fahansanayn way jirtaa. Massageka, like massageka waa qaali. That's why the reasonka aanay dadku inta badan aanay ugu gelin Soomaalidu really, amba ma badna massageka xaggan aan qabanayno. Inta badan inta qurba jooga, inta wax yar fahmaysa unbaa massageka gasha. Aan waa yar price.
Wadanka Markaad kusoo noqotay, miyay kula kulantay wax caqabada oo wadankii kaa niyad jabiso oo istiraado, wallaahi waxaan oo dhan aad?
Aniga niyajab horta niyajab badan way jirtaa, laakiin sometimes waa inaad dee wax kasta oo successful, when you want to be successful, caqabadooyin meel walba caqabad bay maalina walbaba caqabad haystaayo. Shaqaalihii rinjigii intii yarada gabagabaha uu sameynayay baan daba socda, waryaha iga dhamee. Markaas aniga ta iigu weyn waxa weeye horta ballanta, ballantiiyo way been, dadku way been badan yihiin.
Wadanka?
Wallahi, yes, kind of. Ha, dadku they don't iska magarsa. And the other thing waxa weeye mid walba uu wax kasta uu garanaya. So ha Ha, so imika kale inaan waxaan doonayaa, for example, inuu birihii daahidii i xidho or something like that.
Qof walba shaqadii waan garanaya.
Wuxuu odhanaya waan garanaya kan, waan garanaya. So already, okay, ii samee, waad garanaysaa, soo maaha? Uu sameynaya wixiiba khalad, ma garanayo. So caqabada taas horta taas khasaaro badan bay soo gaadhay, waayo iminka markii dambe waa kufaysaa, waa kacaysaa. Iminka ajanabi baabaan u yeedha anagu horta Soomaali, to be honest, waan ka yaranaya jabay xagga shaqada.
Maxaad kula talinaysaa iyaga qudhooda?
Markaas Carabteeda iyo ajanabiga gaasaan iskaga yeedhaa.
Soomaalida qudhooda inaad la talisay u baahan yihiin, sababtoo ah inaad isaga yeedhan
Eeg walaalo, eeg, dhibaatada waxa weeyaan walaal, anna dhinac baan ka shaqaynayaa, so ila meereyso all day long, so many time waan tijaabiyey already. Waxoodu waxay noqotay shaqo xayraan, waa ka gaadhsii un. Anna waxaan doonayaa wixii details, finishingkii inuu qurux badnaado. Markaas runta been in laysku sheega maahe, finishingka xagga way ka liidanaa. Dadkeena sabir badan ma laha. I don't think I should be saying on, maxay ahayd, national magarata TV, laakiin hadday Soomaali nahay dee inaan xagga xoog inaan finishingkeena iyo dee shaqadeena si fiican inuu u xoojino.
Ayaad kula talin?
Yaa anu kula talin lahaa.
Aad iyo aad.
Markaas de khasaaro badan oo kusoo gaadhaya walaala macaan. Iminka marmar buu kuu dhigayaa, iminka suu gebigeeda buu kala maro. Marmarkaasna waa design. Iminka kan madow aad ku fadhidid de waa design oo wuxuu u baahan yahay mid walba kiisi. Hadduu kala maroormo adigiiba de haa foolxuma noqonaysa, wuxuuna wax tourist buu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Markaas so yeah.
Waxaan rajeynaynaa inay iyaguna wax badan ku qaataan. Marar badan markay ay arkaan wadankii dadkii ka niyad jabay, dadkeena shaqeeyana inay talooyinka intay qaataan iyaguna ay meel mariyaan si wadankuna shaqo abuur u helo oo dhalinyaradu u hesho.
Hadda Inamadu eeg, way jiraan qaar garan, laakiin waxaan ka hadlayaa inta waxaa ka badan inta yaree dee ma garanaysaa, intaanay garanahayn kuma sheegayaan.
Inta Waxay oranayaan wax walba.
Wax walba waan garanaynaa.
Waay.
So taasaa dhiba.
Hebel kulli buu noqonayaa.
Hebel kulli.
Aad iyo aad. Marka wax fiican qof walba inuu garto shaqada ku
Qof walba de eeg, hadduu intaa yar uu garanayo, hadduu marmar dhigo, marmarkaaga un xoojiyo, professional to level ha gaadhsiiyo. Markuu taa xoojiyo, ka kalena ha barto. Laakiin wax walba waan garanayaa isku tuur.
Mayma dhibaato.
Ah, dhibaato.
Xaggii facialka haddaynu soo noqono, hablo wax jira wejiga dhibaato badan ka gaadho, nabaro badan ka gaara, kuwaas oo kale sid?
Wejiga dhibaato badan badan badan. Wallahi haddaan ku idhaaho farshaxankaygii dhammaa, haddaan ku idhaaho goortan pictureba sawray, maba xasuusto, because tan baa time badan iiga baahatay. Waayo iminka habli way fahmeen, time badan bay qaaday, dhowr sano. Iminka dalaasa waxaan odhan karaa 3 sano iminka toos waan iminka wejigii way la haystaan ya weliba more and more inay dee wejigooda take care sameeyaan, waayo wadankeena horta waxa weeyaan waa kuleyl walaalo. Climatekiiba mar walba isbedel. Marka eeg iminka oo kale winterka waxay u baahan yihiin qolof ridin, waayo waxa wejigii dhaxantii buu kogmayaa oo dry buu noqonayaa. So waxay u baahan yihiin dux la geliyo oo qoloftii laga qaado. Dhibaatadii kalena waxaa taqaanaa skin carekii wadanka oo dee hablo yaraa waa loo xayeysinaya, mid khalad ay qaadanaysaa, wejigii baa dhibaato soo gaadhaya. De wejigiina waa shay very important ah, wejigu waa baasaboor, waa very important. Markaas
Weliba hadda waxa soo kordhay In qof kasta ama Instagramka ama TikTok ama ood arkayso Soomaaliya hablihii badankoodii ay skin careki horta way soo fahmeen, laakiin ay mid waliba xayeysiinayso oo dee aanay meel uga soo bixin ama aanay garanaynin, laakiin ay iibinaysa uun. Dad badanna iska qaadanayaan ka ugu fiican aan dhakhtar joogin.
Iminka dhib Dhibta Iminka dhibta weyn haysta iminka skincareka iyakoo haddana soo yaro fahmay, haddana fahamkiiba haddana still ma gaadhin, because waxay ku leeyihiin kan baad marsanaysaa, eeg, cleanserkii, tonerkii, moisturizerkii, vitamin C-gii, retinolkii, calashaan waxa dhan alaab dhan baa qofkii lagu soo lasoo siinaya.
Maxaa lagu gartaa?
Qofkiina dee hadduu doono wejigiisa ma qaadan karo, hadday doonto way kala ma fahansano dee, hadday doonto she can read sometimes in ma xilligii la marsan lahaaba khalad marka la marsanaysaa, mar hadday doonto dabaday ku baxaysaa oo cadceedii. Markaas horta skin careki wax badan looma baahna, qof walba skinkiisu waa different, ma fahantay? Laakiin aan horta dadku waxay ku dhahaan badanaa, maxaa skin care amaale u keena? Hadda in yaroo kooban un baan keena, because qofka markuu dhismo wado dee wixii dhan lama wada wadi karo dhaqaalihii. Markaas waxaan focuska saaray inaan buildingka taago, kabacdi dee dhaqaalaha hadhow inaan keeno skin careka idin keeno oo dee dabadda Ingiriiska idinka keeno, ma fahantay? Markaas in yaroo kooban imanka clientskayga ku filan, imanka sunscreenkii iyo cleansingkii iyo dee magarata vitamin C-gii in yaroo kooban oo ku filan un. Markaas
Hablaha maxaa kula talisaa noocaas mar hadday magaaladana wada skin care noqotay, cid akhriyeysa iyo cid professional ah uga soo baxayaana jirin?
Wallahi horta anigu Horta anigu ganacsi iyo qofna ma cayo, ma ka idhaha waxaas iyo waxaas, laakiin hablaha mar walba waxaan ku dhahaa skin careku waa horta main most important Most importantka waxa weeye nadaafadda.
Jaantaa rogan kara. Wejigooda passport.
Waxaan aada u dareemay inaanay base one-kiiba aanay fahansanayn. Base one-ki waxa weeyaan horta how do you marka problemku soo gaadho, imika oy baxday, oily skin bay tahay walaal, iyadoo already wejigeediiba tartiib aanay u maydhin oo dee aanay steam garaynin, waxaan ku yiri aanay deep deep clean u sameynin, seebay horta creamba u shaqayn karaa? Markaas anigu xooga imika waxaan saaray inaan hablaha baro how to clean your face. Even haddana steam machine yar aanad haysan portableka, waxaan ku dhahay digsiga biyo ku shubo, karkari, koono yar dhig, tuwaal yar isku uumiye, then you clean your face, whether you use your cleanser, hadday noqoto macal qasil, simple qasil, face wash wuu noqonayaa.
Marka la uumiyo
Ha, wejiga at least uu dhididaya, poskii baa furmaya, uskagii iyo saliidii baa dhalaalaysa. Waayo hablo badan oo oily skin ah, walaal.
Waa cidda aan heli karayn.
Daha dee so markaas markay i yimaadaan ee wejigii aan u maydho, horta consultationkii waan u eegayaa, wixii de kharasha ku baxaya, habkii dee sidii ma garanaysa, iyo hadhow how to take care of herself, siday isku ilaalin lahayd. Iminka inan baa iga imanaysa Burco, dee ima soo gaari karto. Iminka hablaha Berbero kale waxay yimaadaan 3dii bilood hal mar. Sidee bay isku ilaalinaysaa intaa iga maqantay? Waan u sheegaa haddii skin care intaa la ii keeno, wixii intaa haynaysa 8 bilood. Inta badan skin care ka qaataan 8 bilood bay haystaan. Waxaan ku dhaha yaryaraysta, intaasay ku meel gaadhaan.
Bedelay marka
Of course, walaal macaan, maxay ugu bedelay? Adiga arkaya the business is thriving, waada growth waad arkaysaa.
Masha Allah, waa.
Markaas eeg, wax kasta businessku waa trust. Iyakuna way i aamineen meeshii.
Adiguna waad u hagar
Anna wallaahi bilaahi waan u hagarbaxaa.
Masha Allah.
Ina anna waxaan kiri shayga kaliya aan idiin qabanaya maanta inaad at least wejigiinaas, anu waan dacaydaa hablaha, waxaan ku idhahaa nayaadhaheen, hadday dumar nahay ininku qabiil ma lihin.
Aad iyo aad.
Ya quruxdeena inoo qabiila. Markaas intiinaas yar ilaashada, haddaad jirhkiina iyo wejigiina idin aad iska idinka xumaado, dee walahi anigu wax kale ma garanayo. Talabaad, another thing aan u sheegaa, waxaan is idhi hablahan arkay Somaliland xoog bay caddaan unbaa ma kelmadan caddaan, waan caddaaday oo waan sidan oo waan madoobaaday, waan caddaaday, waan madoobaaday. Waxaan ku idhaha nayaadhahen, intaad caddaan u cararaysaan, caddaan raadis tihiin, yad cidlo oo gabowgii idin yimiba. Waayo in caalamku waxay raadinayaan inay da'da yar
Gareeyaan.
Ahaa ay maxay ahayd dib u dhigaan, magarata da'da ay they look young. Marka lagu yidhaho, "Oh, you look like 25," or "You look like 20," happy bay noqdaan. Inakuna waxaan dareemay hablaheena they don't care as long as inay caddaan tahay.
Naheede maxaa da'ba, how old are you? You look like inaad tahay wejigaagii, because damage baa soo gaadhaya, wejigu isku ururayaa, haddaanay mar walba skin care cunaya skin jirkii qofkii markaas waxaan ku dhahaa, one thing aan idiin sheegaya skin care, naagba naagtay ka caddahay way horgoboobaysaa.
Cadaanka samayska mise?
Calashaan dee eeg, qofkii cadaanka dhibaatooyin badan baa soo gaadhi kara wejiga.
Qofkaas cadeey mise ka u dhashay?
De hadday is cadeeyeenba, hadday u dhasheen bal wayna is ilaaliyaan xoog, ma fahantay? Markaas inay mar walba, ma garanaysaa, ay is ilaaliso, skin carekeeda si fiican u saxdo, ay bleachingkan iyo waxaan inaanay sameyn. Haddii doonayso, qof walba de isaga ikhtiyaarka iska leh. Anigu qofna kuma haysto inuu is cadeeyo. Haddii habluhu inta badan haddaad is cadeynayso, walaalo, isnafaqe oo is ilaali oo ka warhay oo sunscreenkaaga isticmaal oo cadceedda iska ilaali. Ee dhibta waxa weeye markay is cadeeyaan, cadceeddii laba haara baa ku dhigmaya.
Marka damage baa soo
Damage baa soo gaadhaya. Yaa qofka cadina inanta madow way qarsanaysaa. Laakiin waxaan uga jeedaa qofka cadaanka wixii u muuqanaya.
Wuu u nugul yahay.
Haa walaalo, jirkoonu ka jilicsan yahay qofka madow.
Marka taladaad siinaysa ugu dambaysa?
Talada Talada oday taladaan siinaya waxa weeyaan horta inta waxaan sheegaya, just love yourself and skin care jirkaaga un ilaasho, rag iyo dumarba.
Gabagabadii.
Even carruur yar baa yimaada, 13 jir baa laga keenaa, 12 jir, because waddanka saan kuu sheegayay waa kuleyl. Dadka markaas inta badan poreskoodii way dhididayaan, finan baa wejigii samaysmaya. Markaas waxaa loo baahan yahay inaanu wejiga dodolo blackheads fara badan. Adigii weydiinaya waxaanaad aad samaysid markaad i weydiinaysay, blackheads fara badan bay dadka yeeshaan. Wallahi marka Ingiriiska jooga kama arkin wax badan oo dadka, waayo wadankiibaa qabow, ma fahantay? Laakiin waa kuleyl, markaas dhibaatooyin badan baa dadkii soo maray. Markaas ilmaha yar ee iskuulkii tegaya markuu uu dhidido ama ay very oily ilmahaasi yahay, de hadhow haddayna hooyadu aanay markiiba arkin ama ilmaha yar ama qasil yar ka marin, aanay ilmihii wejigiisii aanay ku odhan dar yeelin, de ilmihii dodolo, inantaa yar dodolo baa wejigii soo gaadhaya, inan iyo inanba.
Labadiiba.
Labadiiba.
Marka way ku yimaadaan iyagu?
Haa, way yimaadaan walaalo. Hooyooyinka fahansan way yimaadaan. Hablaha yar waan u maydhaa oo waayo de alaabtii maaha de chemical kuma maydhiya walaalo, alaab natural baan ugu maydhaya ya walaalo.
Marka talada ugu dambeysa waxa weeye naftaada.
Taladaan ii sheegaya waxa weeyaan dee naftiina jeclaada, meeshan ka faa'iidaysta, noo kaalaya, iska warhaya wixii aad u baahan tihiin, si qurux badan oo xarakaadkiisii wata baa laydiin sameynayaa dhan walba, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay, raggana waa taas iyo ciyaalkaba, meel ay familiga uu ku time qaadan karo, uu ku nasan karo ya waa a beauty spot.
Oh, thank you. Aad baad umahadsantahay, Amaal.
Thank you so much for coming. Thank you, walaashay.